Inti wacan oo wanaagsan guud ahaanba akhyaarteeda kala duwan ee hawada nagala socotay idil ahaantiiba meel kasta iyo goob kastoo joogtaan baamintu waxay tilmaamaysaa wakhtigaanu hawada idiin soo mari jirnay war wixii telefishinka caalamiga ee Bulsha TV soo gaadhay. Warkana waxa u diyaara anigoo ah Nagiib Cabdilaahi Colaan Nagiib Dalmar. Daawadayaal, qodobada warkan idinku hayana waxa ugu doorkaroon: madaxweynaha cusub ee Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa kulan la qaatay mid ka mid ah beelaha dega Somaliland. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland ayaa xadhiga ka jartay mashaariica horumarineed oo laga hirgeliyey gobolka Salal. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya ayaa kormeer ku tagtay garoonka kubadda cagta ee dhowaan uu ka furmi doono tartanka ciyaaraha ee maamul goboleedada Soomaaliya. Golaha guurtida, guddida joogtada ee golaha guurtida Somaliland ayaa kulan la qaatay maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa. Mid ka mid ah beelaha degan Somaliland ayaa guddida qabanqaabada shirweynaha beeshaasi magacaabay. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobada kuwa ugu doorka roonle. Iminkii haatana u diyaar garooba qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan.